Qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ee dhawaan kooxda Al-Shabaab ay soo gaareen waxay ka bilaabeen dadka shacabka ahaa ee halkaasi labada sano lasoo dhaafay joogay inay dilaan. Waxaan ku hayaa faahfaahinta la xiriirta kiis dil ah oo goordhow Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalin wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Bishii lasoo dhaafay iyo maalmo kale oo kasii horreeyay, kooxda Al-Shabaab waxay gaareen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay deegaanka Aboori iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca aagga magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inkastoo kooxda weli lagu horjoogo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, haddana waxay bilaabeen deegaanadii gacantooda galay dadkii shacabka ee halkaas ku noolaa qaarkood dhibaato inay u geystaan. Maanta kooxda Al-Shabaab waxay dileen qof shacab ahaa islamarkaana xoololey ahaa. Dilkaas waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ninka la dilay weli lama xaqiijin inuu ahaa nin ka tirsanaa ciidamada deegaanka. Xogtu waxay sheegaysaa inuu ahaa qof shacab ahaa oo xoolo dhaqato ahaa oo kooxdu ay kasoo wadatay ama ay soo qabatay isaga oo xoolo ka dhumay raadinayay. Waxa ay geeyeen magaalada Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ugu dambeyn ay ku dileen. Arrintani waxay walaac ku abuureysaa qaar ka mid ah shacabka ku nool qaar ka mid ah deegaanadii dhowaan kooxdu ay dib u gaartay oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inkastoo ciidamo deegaan aysan joogin, haddana meelaha qaar waxaa laga heli karayaa dad xoolo dhaqato ah oo qoysaskooda iyo sidoo kale xoolahooda la jooga.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda arrintan ma ahan deegaankii ugu horreysay oo sidan ay ka fuliso, oo waxaa la xasuustaa qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe markay dib u gaartay in halkaas ay ku dishay dadkii shacabka ahaa ee qaarkood halkaasi joogay. Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kale hal maalin waxay ku dileen lix ruux oo shacab ah islamarkaana ka mid ahaa kuwii ugu imaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aagga deegaanada afar tuulona sidoo kale dad shacab ah ay ku dileen markay dib u soo gaareen. Maantana waxay ka bilaabeen Hiiraan oo qofkaas shacabka ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa waxay ku dileen deegaanka Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Banaanka magaalada ama deegaano kale ay kasoo wadeen isagoo xoolo raadinaya, gaar ahaan geel raadinaya. Ugu dambeyn waxay keeneen Aboori, halkaas oo la sheegay ama la xaqiijiyaba ninkaasi inay kooxdu ku dishay. Waa fal kale oo si weyn looga ganaxay islamarkaana ka yimid gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboori oo gacanta kooxda Al-Shabaab galay 2 bilood ka hor, kadib ku dhawaad 10 maalmood oo halkaas la isku horfadhiyey. Ugu dambeynna ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Aboori ay faarujiyeen oo kooxda Al-Shabaabna weli ay sidii ugu sugan tahay. Haddaba maxaa la gudboon dadka shacabka ah? Maxaase ka dhalan kara haddii kooxda Al-Shabaab ay sii wado dhibaateynta shacabka ay ku dilayso deegaanada gacantooda galay, iyadoo la xasuusto in ficiladii ay sidan oo kale hore u bilaabeen caradii laga carooday sababtay in dhul fara badan kooxda laga saaro? Aragtida faadmaasi.